Kuwana maanta dhiirigelin u baahan, kuwa dhiirigelin u baahan waa kuwa boodhka ku ciyaaraya, waa kuwa garoonka waxa weeyaan taagan. Runtii garoonkan iyo garoonka Shulaac waxaan jeclaan lahaa in waxa weeyaan Shulaacna loo dhiso, kanna maanta haddii ay suuragal tahay in dhalinyarta loo iibiyo, waayo.
Halkan waxaan odhanayaa un garoonkii Shulaac uu dhow yahay, dadkana garoonkoodaasoo loo furo oo fursad loo siiyo oo loo hagaajiyo.
In la garab taagnaado, in gacanta lagu hayo, in balwad laga ilaaliyo, in sharaftooda la ilaaliyo, in dhaqankoodiiyo garamaantoodiiyo habkoodiiyo habdhaqankoodaba la ilaaliyo.
Waxaynoo soo gabagaboobi doona koob intaa bisha barakeysan Ramadaan ay socotay oo ka koobnaa runtii 56 kooxood oo saddex heer oo kala duwana. Runtii waxaan u malaynayaa waa garoonkii culayska ugu weyn ee boodhe ka dhacay ee 56 kooxood oo saddex heer oo kala duwan oo tartan oo martigeliyey, saddexdiiba isla maanta la wada kala qaaday. Halkan 12kii duurnimo aan bilownay ilaa afartii barkii galabnimo naga imika taagan. Insha Allah kii saddexaad imika in yar kadib insha Allah labadii noogu dhammaan doona. Marka Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Garoonkan xaafadda 200 ku yaalla bridgeka ee loo yaqaano Likoole ee aad arkaysaan, waxaa ummad dhallinyar ah oo u dhexeeya teenagerska ilaa iyo da'daasi 20-ga taagan maanta halkaa waa dareemi karaysaan. Baahida ay qabaan iyo fursadda ay haystaanna way kala badan yihiin. Fursadda ay haystaana inay ciyaaraan ay u haystaan way yarta, waa taas oo cidhiidhi, laakiin baahida ay qabaan ayaa ka badan intay maanta haystaan. 56 kooxood oo xaafaddaa ka dhisan inay ku ciyaaraan garoonka oo saddex heer oo kala duwan koobkaa lagu kala qaado oo saddexdaa koob la kala qaado, 12kii duurnimo lasoo bilaabo, dee waa wax aad iyo aad weyn. Maamulka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka si fiican baan ugu mahadnaqayaa. Anu halkan waa meelaha aan dee deganahay aniga laftaydu oo xaafaddii iyo maaragtay aroortii meeshan socday qayb ka tahay. Dareenkanna waan leeyahay, halkanna waan soo maray. Ani waxaan ku daba ciyaari jirnay markii aad sidiinan oo kale ahaydeen Guuleed Hotel Hargeysa waa taqaanaan, dabadiisa ayaanu ku daba ciyaari jirnay. Waxaa la odhan jiray garoonka Ciraa la odhan jiray, nin Cabdiqaadir Ciro la yidhaahdo Telesom ka shaqeeyaa loogu magac daray garoonka. Marka halkaasaanu ku ciyaari jirnay, baahidana waanu qabnay oo duruuftii aanu ka nimid bay ayay ahayd. Halkan waxaan odhanayaa un garoonkii Shulaac uu dhow yahay, dadkana garoonkoodaasoo loo furo oo fursad loo siiyo oo loo hagaajiyo oo inta camuudda cada iminka la dhige ee maaragtay sabadda laga dhigay carrakaawadaa laga qaado, garoonkoogii camuuddaa loogu celiyo, waa fursad wanaagsan. Arrintaasi waxaynu doonaa inaan ka shaqayno garoonkiisa ay dhallinyarada ugu noqdaan, waayo halkan dee waxa iskale qoys baa iskale, qoyska iskala maaragtay garoonkan hadhow tolo beri la wareegaya. Aad u qiimo badan baan halkan uga mahadnaqayaa oo aad iyo aad u qiimo badan runtii. Waqtigan anigu ciyaarayay inay la ciyaarayey, kubaddana gacanta waqtigaa ku hayey, Siciid Angaa la ydhaa. Siciid degmo wal oo caasimadda Hargeysa ka mida ninkaasi qiimo gaaru ku leeyahay, carruurta yaryara soo baxaysana qiimo gaaru ku leeyahay. Insha Allah Siciidow, maalin maalmaha ka mid ah abaalmarintaada waad heli, qiimahaagana waad heli, sharaftaadana waad heli, adigoo lagu maamusay waddankaaga iyo dadkaaga ku maamusayna Siciido waad heli. Ayuu degmo walba iyo xaafad walba ninkaas Siciid u tagaa. Qof ka qiimo badan iminka wuxuu ka yimid ninkaasi degmada Axmed Dhagax buu ka yimid Siciid, 200-na wuu yimid, ayuu u soo socday garoonka inuu carruurta yar dhiirigeliyey. Siciid waxaa laga yaabaa inuu bas soo raacay, waxaa laga yaabaa meelaha qaar inuu soo lugeeyo, waxaa laga yaabaa inuu dhaqaalo uu ku afuro aanu haysan, laakiin inay hobby tahay oo mustaqbalkii iyo noloshii carruurta yaryar uu ka fikirayay Siciid. Siciidow, qiimo badan baad leedahay, waa laguu ogyahay, sharaf baad leedahay, karaamaad kubadda ku leedahay. Carruurta yar way ku ogyihiin, kuwa wax dhigtay baa ku og, kuwa ka aflaxay baa ku og, kuwa garoomada eeda ciyaariya ku og, kuwa BDC da ciyaariya ku og.
Kole runtii haddaan maanta idinka warramo, horta Maxamed Cabdi Sheekh isagoo aan murashaxnimo ku jirin oo aan dareen ku jirin inuu isu sharaxo, 2014kii wuxuu nagala shaqeeyey kooxda wasaaradda maaliyaddu inay miisaaniyad hesho. Maantana waa kooxa ugu mushaharka badan leh. Maanta xaafadda Likoolena wuxuu soo gooyey oo miisaaniyadda ugu jira oo mushahar ay qaadanayaan koox ku ciyaarta magaca wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada uu ka shaqeeyey nidaamkeeda. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqanaa. Waxayna tusasaa isagoon maayir gaadhin dee inuu dadkii wax u qabtay uu sii gaadhaba isagoon gaadhin. Taa dhallinyaro badan uu gacan qabtayna waynu ognahay. Dee xaafaddana guul bay maanta u weel bay haystaan wax ku cunaanoo mushaharka iyo miisaaniyaddaas waa u socon doontaa ee jiilba jiil buu bedelaya. Marka taana waa dee bushaaro weynoo xaafadda maanta loo sido. Aad iyo aad baan Maxamed ugu mahadnaqayaa. Wasiir Fu'aadoo isaguna kala shaqeeyey isna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xukuumad ahaan waxaan leeyahay dee hala garab istaago maalintiisa.
Mahadnaqayaa Maxamed, saaxiibkay Maxamed Cabdisheekh oo ah raggeen kubadda soo wada ciyaarnay.
Insha Allah anuu rajeynayo inuu noqdo maayarka cusub ee caasimadda Hargeysa yeelan doonto, oo aan ku ogahay raganimo badan iyo karti badan iyo dadaal badan. Waxaan Maxamed Cabdisheekh uga markhaati kacayaa isagoon maanta maayar ahayn inta qof ee wax la qabtay iyo inta qoysu wax la qabtay iyo inta ummadadu Maxamed Cabdisheekh wax la qabtay, saaxiibkay markhaati baan uga ahay. Dhallinyartana aad buu u jecel yahay. Isagoon maanta hawshii maayarnimo aan weli gaadhin ayaynu ognahay kooxaha uu mushaar la dhameeyey, kooxuhu garab istaagay iyo kooxaha kale wax weeyaan institution uu kala soo dhameeyey dariisye qalab. Marka Maxamed Cabdisheekh waa runtii shakhsi ku suntan garab istaagga dhallinyarada iyo ciyaarahaba. Iyo Maxamed iyo dhallinyarta kale la shaqaynaysaba ee muddo 7 sano ah garoonka waxa weeyaan sidii joogtaa tartanada Rabadaanta uga qabanayay. Anigu waa toddobadaa Rabadaanba dee goobjoog baan ahaa, maalin kasta final waan la joogo, waan u imanayay. Runtii waan ka jecelahay garoonada kale, waayo kuwana maanta dhiirigelin u baahan. Kuwa dhiirigelin u baahan waa kuwa boorka ku ciyaaraya, waa kuwa garoonka waxa weeyaan taagan. Runtii garoonkan iyo garoonka Shulaac waxaan jeclaan lahaa in waxa weeyaan Shulaacna loo dhiso, kanna maanta haddii ay suuragal tahay in dhallinyarta loo iibiyo, waayo 30,000 oo dhallinyara garoonka ku ciyaara, 56 kooxood baa loogu qabtay. 12-kii galabnimo ee duhurnimo ciyaartii bilaabantay, da weli waa taa maanta socota tii saddexaad. Marka runtii garoonkanna waa garoon baahi weyn dhalinyartu qabaan. Waxaan rajeynaya Ilaahay markuu guuleeyo maayer Maxamed Cabdisheekh ee xilka in garoonkan iyo garoonada kaleba uu hawshooda dhammayn doono.
Ku dhow insha Allahu oy laba kooxood kala qaadi doonaan, inagoo garab taagan oo ku hambaliyayna ku sharfana. Meel wanaagsan bay soo gaadheen maanta dhalinyartani. Wallahi in la dhiirigeliyo, la isgarab taagay aad iyo aad ugu baahan yihiin, in la garab taagnaado, in gacanta lagu hayo, in balwad laga ilaaliyo, in sharaftooda la ilaaliyo, in dhaqankoodiyo garamaantoodiyo habkoodiyo habdhaqankoodaba la ilaaliyo ayay aad iyo aad ugu baahan yihiin. Waxa weeyaan dowladdana waxaan u sheegaynaa, weliba dowladda hoose ahaan, weliba xaafad ahaanna waxaan u sheegaynaa inaynu ku xidhnaano, inaynu ciyaalkeenna ilaashanno, inaynu dhaqankeenna ilaashanno, inaynu waxa weeyaan nidaamkeeda aad iyo aad u ilaalino. Waxa weeyaan anigoo xildhibaan Mahdi ahaana maanta aad iyo aad waxaan idinku hambalyaynayaa sharaftaad halkaa ku soo gaadheen, waanan idin garab taaganahay. Waxaad iiga baahataanna mar kasta waad i helaysaan, waan idiin qabanayaa. Waxaan maanta gacanta ku hayay waxaan hadhow keeni doonaba labadaba garabkiinaan taagan, waan idinla garab taaganahay. Maasha Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.